Wiilkan waa wiil aad u dhaqan wanaagsan, una akhlaaq wanaagsan, aadna u furfuran. Waxa uuna ku guursaday baadiyaha gabadh iyaduna aad u akhlaaq wanaagsan, dabeecad aad u fiicanna leh. Kadib markii ay isguursadeen waqti yar kadib, waxay u soo guureen magaalada, waxayna degeen guri, laakiin nasiib xumadooda waxay la jaareen nin aad u xun, dulmiga iyo lagu bartayna adkaanta. Waxa ayna hablihiisa iyo ciyaalkiisuna ka raaceen dhaqan xumada. Jaarkana waxay kula kacaan cay iyo jirdil iyo wax kasta oo xun oo qofka jaarka ah lagula kaco. Awood ayayna u sheegan jireen ninkan iyo qoyskiisu jaarka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ishadal dhaaf ka dhex dhacay ninkii oo ku maqnaa shaqada, xaaskiisa iyo gabadh uu dhalay ninkan aadka u dulmiga badani. Qoyskii oo dhan ayaa iskugu soo baxay gabadha, waa ayna iskugu tageen, inantoodii ayaayna u heliyeen. Jaarka ayaa markii dambe ka qabtay mid ka mid ahina, markii uu arkay in dharkii laga siibay ayaa u mara usoo qaaday oo uu huuyey. Ninkii jaarka ahaa ee aadka u wanaagsanaa ayaa ka waaniyey falkan xun ee ay ku kaceen qoyskani, waxauna u sheegay haddii aysan raali gelin in Allah subxaana watacaala uga aarayo gabadhan. Gurigeedii ayaa iska tagtay, halkaas ayaa ay keligeed iskaga ooyeysay. Kadib markii uu ninkeedii kasoo noqday shaqada, albaabka horeba waxaa kaga hor yimid ninkii jaarka ahaa ee dulmiga badnaa, waxauna kala hor yimid cayi aflagaado. Kadib markii uu u yimid xaaskiisa, waxa ay bilowday inay aad u oydo. Kadib waxay uga waratay arrinkii iyo wixii dhacay maanta, waxayna ogaadeen inay daciif yihiin oo ayna waxba qaban karin. Kadib oohin dheer habeenkaas waxay bilaabeen inay tukadaan oo ay ducaystaan. Waxa ay yidhaahdeen, kadib markiina la dullaystay oo karaamadayada dhulka loogu jiiday dadka hortooda, halkani kuma noolaan karno. Waa ayna ka tageen magaalada oo dhanba, waxayna u guureen tuuladoodii ay ka yimaadeen. Arrintaa kadib waxaa dhacday in ninkii dulmiga badnaa gurigiisa uu dab ka kaco, gurigii iyo awlaadiisiina uu qabsado. Kadib dibadda ayaa ay usoo carareen gabdhihii oo dharkoodii dab ka kacayo, waxa ayna bixiyeen dharkii si aanu dabka ugu dhegin, waxayna soo baxeen iyagoo u qaqaawan. Gabdhahan oo ahaa kuwii markii hore garaacay gabadha, halkii oo kale ayaa dharkii kaga gubtay oo qaawanaan kusoo baxeen. Ninkii maalintii hore ayaana usoo qaaday maryo oo huwiyey. Liyakuuna aljazaau min jinsi alcamal. Waxa uuna wacdiyey ninkii daalimkaha ahaa. Waxa uuna xasuusiyey xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu qalbahu, laa taqtaabu almuslimiina walaa tattabicuu cawraatihim, fainahu man yattabic cawraatihim yattabic Allahu cawratah, waman yattabic Allahu cawratahu yafdaxu fii beytih.
لولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.